Assalaamu calaykum. Waxyaabahay dadka mu'miniinta ahi ummadaha kale ee bilaa iimaankaa kaga soocan yihiin ee kaga sheegan yihiin waxaa ka mid ah qaneecada, inay ku qancaan waxa ay haystaan iyo waxa ay yihiinba. Gaalo iyo islaamna waxaa la isku raacsan yahay in qaneecadu ay tahay waayahan dawada ugu wanaagsan ee la helo. Haddii ay qaneecadu meesha ka baxdo oo qaneecada iimaanka iyo addoon u ahaanshaha Rabbi ay ka baxaanna, waxaa lumaysa qaneeco kasta oo kale oo iyada ka dab qaadanaysay, xataa tii dadka ka dhexaysay ee waalidku ilmihiisa ku korinayey, ilmuhuna waalidka ku daryeelayey marka ay gaboobaan. Waxay socotaba waxa ay gaadhay qaneeco darradii heer uu qofku ku qanci waayo jinsiga uu yahay, lab iyo dhadig, oo uu yidhaahdo kan waxba kuma hayo ee balanka kale eego. Balaynu isla eegno dadkaas isdhalandooriya ee jinsiga kale iska dhiga. Transgender, ataxawul aljinsiy, dhalandoorinta jinsiyeed, waa erey bixin muujinaysa dadka ku qanci waayey jinsiga ay ka soo jeedaan ee doortay inay noqdaan jinsiga kale. Waxaana ay maraan qalliinno baaxad leh oo lacag aad u badan ku burburto. Waxay qaataan dawooyin kala duduwan oo mid waliba ay shaqo qabanayso, waxaana ay maraan dhibaato laxaad leh. Waxaa hubaala in nafsad ahaan, mashaacir ahaan, feker ahaan iyo aragti ahaanba ay labka iyo dhadigu aad u kala gedisan yihiin. Dadkaasna dhibta haysataa waa inay jinsi jidhkii iyo jinsi kale nafsadiisa sidaan oo aanay habeen hurdo raaxa la seexanayn. Tusaale, marka uu ninku doonayo inuu gabadh iska dhigo, xubintiisa taranka waa la jarayaa oo lagu beddelayaa mid dumar. Jidhkiisana waxaa lagu irbadaynayaa dawooyin ka soo saaraya naaso, timihii dumarka u samaynaya, codkii dumarka u samaynaya, jidhkiisiina jidh dumar ka dhigaya. Dumarkuna intaasoo kale ayuunbay marayaan, balse waxa ay dhibtu ka taagan tahay nafsaddii iyo ruuxdii gudaha sidii loo beddeli lahaa, oo qofku marka uu sidaas isu beddelo waa jinsi jidhkii iyo jinsiga kale ruuxdii, labadaasina heshiin maayaan. Dhanka qiimaha, maadaama oo badanka ay nimanku dumar iska dhigaan, qiimaha uu ninku gabadh iskaga dhigayaa waa $50,000 iyo wax ka badan, balse qiimaha ay gabadhu nin iskaga dhigi kartaa waa 7,000 ilaa 24,000, sida lagu soo saaray daraasado la sameeyey. Daraasadu soo saaray Maxadka Williams ee Jaamacadda California ee ismaamulka Los Angeles 2011-kii ayaa lagu soo bandhigay in dadkaasi ay Maraykanka oo keliya ka marayaan 700,000 oo qof. Yacni 2011-kii ayay marayeen 700,000 oo qof. Sanadkii kastana 100 ilaa 500 ayaa Maraykanka oo keliya isdhalandooriya. Waxaa hubaala inaanay cid kasta oo madaxadayg iyo kakanaan damacda inay xaqa kala hor tagtaa liibaanayn, ciqaabina seegayn ee adduunka loogu soo dedejinayo. Waxaa waayahan daraasado ballaadhan oo la sameeyey lagu ogaaday in khaniisiinta iyo khaniisadaha, kuwa daroogada irbad ahaanta isugu muda iyo kuwaas isdhalandooriyaa inay yihiin dadka ugu badan ee u bandhigan HIV aidiska oo aad uu dhexdooda ugu baahsan yahay, waana ciqaabta hordhaceedii oo adduunka ugu soo degdegtay. Intaasun kuma eka ciqaabta la markiyo dadku sheegaas aadaminimada meesha kaga dhacay, ee xataa waxa ay bulshada caadiga ah ee gaalada ah dhexdooda kala kulmaan nacayb iyo karahsi ba'an oo aad ayaa loo yasaa. Sannadkii 2014-kiina waxaa daraasad la sameeyey lagu ogaaday in 60% dhakhaatiirta caafimaadku ay diidaan inay daweeyaan ama wax gargaar iyo gacan ah nooca uu doonaba ha ahaado ee ay waxaas dadku sheegaa u fidiyaan, iyaga oo nacayb iyo karahsi u muujinaya. Marka loo eego meelaha ay ka shaqeeyaan dadku sheegaas dhalandoorsani, waxaa daraasadaas lagu ogaaday in 64% ilaa 65% iyaga ka mid ahi ay la kulmaan dhibaatayn iyo hagardaamayn dhan jidh ahaaneed iyo dhan galmo ahaaneedba, oo weliba ay kula kulmaan goobaha ay ka shaqeeyaan ee dalalka horumarsan ee sinaanta iyo cadaaladda ku faana. Halka dhanka kalena daraasadaas lagu ogaaday 63% ilaa 78% qurunkaas ka mid ahi inay tacaddi iyo hagardaamayn jidh ahaaneed iyo mid galmeed kula kulmaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee ay iska xaadiriyaan. Daraasad ay sameeyeen shabakadda CBS iyo wargeyska New York Times sanadkii 2016-kii ayaa iyadana lagu soo bandhigay in intaasba ay kaga sii dhib badan tahay in dadka caadiga ahi ay diideen in dadku sheegaasi ay la wadaagaan xamaamiyada ay adeegsanayaan iyo qolaalka mariyo beddelashada. Yacni ninkii gabadha iska dhigay looma oggola inuu raggii xamaam la wadaago, oo waa gabadh aan adeegsanba karayn, oo asal ahaanba labada qolo xamaamyadoodu way kala gedisan yihiin. Kii gabadhana ma adeegsan karo oo gabdhihii ayaa diidaya.
Oo si kasta oo ay ugu eg tahayba waa nin uun. Gabadha ninka iska dhigtayna dhibtaas ayaa haysata, oo qolka dharbedelashada ardaydii ayaaba u diidan. Mar ay maamulka waxbarashada Maraykanku damceen arrinkaas inay gacan ka geystaan oo xal dhexdhexaada sameeyaanna, ismaamullo badan oo Maraykankaa ayaaba maxkamadda sare ka geeyey dacwad ah inay maamulka waxbarashadu ka soo tallaabeen xadkoodii oo ay arrimo kale soo faragashadeen. Yacni heerka uu gaadhsiisan yahay nacaybka waxaas loo hayaa. Xarumaha ka hortagga isdilkuna waxa ay soo bandhigeen in dadka ugu badan ee isdilayaa ay yihiin kuwaas dhalan rogan ee isbedelay, oo marka ay xamili waayaan kala gedisnaanta jidhkooda iyo habfekerka nafsadooda, sidoo kalena ay xamili waayaan ceebaysiga iyo takoorista ay bulshadu ku hayaan. In 83% dadkaas dhalan doorsan ka mid ahi ay ku fekereen inay isdilaan, halka 54% ka mid ahina ay isku dayeenba inay isdilaan oo qudha iska jaraan, ama ha u fulo ama yaanu u fuline. Yacni waa ciqaab dhan walba ah oo dhanka gudaha nafsadooda kaga oogan, dhanka jidhkooda kaga oogan. Waa jidh dhoobdhoob ah oo kiimikalo urursan ah, dhanka bulshadana ka haysta oo la yasayo oo la liidayo, dhankii caafimaadka ka haysta oo cudurro iyo danweyn la'aani isu raaceen, dhankii waxbarashada ka haysta oo ku mashquulka jidhkooda iyo yasitaanka ardayda kale ka haysta, dhankii galmada ka haysta oo qaab aan loogu talagelin ay u marayaan, dhankii nafsadana ka haysta oo werwer, murugo, walbahaar, iimaan la'aan, qaneeco darro iyo niyad jab la nool. Ilan waa adduun xumaha iyo yasidda aadaminimada la buunbuuninayee. Waxaa markiiba loo sameeyey maalin la xuso oo loo aqoonsado dadkaas dhalandoorsan ama waxaas dadku sheegga ah, oo ah 20-ka Noofembar ee sannad kastaba. Waxaana isla bishaas 1998-kii la dilay gabadh la odhan jiray Rita Hister oo qurunkaas ahayd, oo ay dileen dad gaalada un ka mida oo damiirkooda uu yaro noolaa. Raggii dumarkii ku qanci waa oo isagii nafis ka day, dumarkii raggii ku qanci waaye oo iyagii isbaadhbaadhe, kuwii tagsiga cad isaga daba laaban jiray ku qanci waaye oo carruurtii yaryarayd ayay kufsanayaan, kuwii labka ahaa labnimadii ku qanci waaye, kuwii dhadiga ahaa dhadignimadii ku qanci waaye, kuwii aadamaha caadiga ahaa ku qanci waaye oo eynimo ayay ka doorbidayaan aadaminimada la sheegayaba. Waalidkii inay ubad dhalaan ku qanci waaye, ubadkii inay waalidkood daryeelaan ku qanci waaye, oo qoloba qolada kale guryaha xanaanada ayay ku tuurayaan. Waxaas oo qaneeco darro ahna waxa sababay qaneecadii weyneyd ee ay ka dab qaadanayeen oo khadka ka baxday, waana iimaanka iyo xasiloonnida nafsadeed ee Ilaahay la aaminsan yahay. Yacni markii aaminaadii Ilaahay laga tegey ee iimaankii iyo qanaacadii nafsiga ahayd meesha ka baxeen, wax allaaliya wax lagu qancayaa ma jirto. Haddaba haddii aynu isku dayno inaynu fahanno waxaa dadkaas ku kalifaya inay qalliinadaas galaan, iyagoo si buuxda uga dheragsan inay intan oo dhibaato marayaan, haddii aynu bal isla eegno, qofka aadamaha ahi marleyba waa addoon. Ama Ilaahay ayuu addoon u yahay ama shaydaan ayuu addoon u yahay. Innagu waxa aynu qirnay inaynu Ilaahay addoommo u nahay. Sida awgeed, iyada oo maanta caalamka maadigaa la inagu tiriyo ummadaha ugu dibdhacsan, ugu hooseeya, ugu jaahilsan, ugu faqiirsan, ayaa haddana laysku raacsan yahay inaynu nahay waddamada iyo ummadaha ugu farxadda badan uguna nolosha wanaagsan. Gaaladu way diideen inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyaga oo dhankii maadiga ahaa iyo horumarkii adduunka heerka ugu sarreeya inta waayahan la yaqaano ka jooga, ayay haddana la'yihiin dareenkii iyo farxaddii gudaha ee qofka degganaanta iyo xasiloonnida dareensiinayey. Waxay raaceen shaydaan oo baaqiisa dhegaysteen. Shaydaankuna aslanba waxaan xumaan ahayn ma farayo. Waxauu shayddaanku Ilaahay la galay ballan markii uu Ilaahay nacdalay uu leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wala udilannahum wala umanniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayuqayirunna khalqa Allah, waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illaahi faqad khasira khusraanan mubiina. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruura. Suuradda Annisaa, aayadaha 119 ilaa 120, tafsiirkeeduna uu dhigan yahay: waan lumin doonaa aadamaha, waanaan rajo gelin doonaa oo odhan doonaa, wakhti ayaa hadhay aad ku toobad keeni doontaane, hadda iska dabaasha oo shahwadiinna raaca. Waanaan amri doonaa oo waxa ay jarjari doonaan dhegaha xoolaha oo u sunti doonaan waxyaabaha ay caabudayaan ee ay qurbaanka uga dhigayaan. Waanan amri doonaa oo markaasay beddeli doonaan abuurta Ilaahay. Waxa waayihii aan la aqoon waxaan lagu fasiri jiray kuwa taatuuga isku sameeya, balse waxa waayahan la arkay abuurtii oo dhab loo beddelay. Qofka ka dhigta shayddaanka weli Ilaahay uga sokeeyaana runtii waxa uu khasaaray khasaare aan kasoo kabasho lahayn. Wuu u yaboohayaa shayddaanku, wuuna rajo gelinayaa si aanay u toobad keenin. Waxa uu u ballan qaadayo shayddaankuna waa been abuur uu dhoobdhoobay Oo ku dagayo iyaga in ay aakhirana guulaysanayaan ama aanay aakhiro la isxisaabinayaaba jirin. Waa inahaas tafsiirka aayaduhu. Waa ballankii uu Ibliis qaaday iyo sida uu Ilaahay inoogaga faallooday inuu dagniinuunu ballan qaaday. Iyagiina waa kuwa dhegaystay Ibliis ee aan ilaa hadda wax nafa ku hayn wixii ay samaynayeenba, ee isdilaya marka ay isbeddelaan kadib, ama diiqadda iyo cuqdadda ku qaadanaya nolosha adduun. Aakhiro marka la tagana talow maxaa dambeeya? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inooga faalloonaya waxa uu leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana lii calaykum min suldaanin ila an dacawtukum faistajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Suuradda Ibraahiim, aayadda 22aad. Waxa uu yidhi shaydaankii markii xukunkii dhacay ee janno iyo cadaab loo kala dareeray: Ilaahay waxa uu idiin yaboohay ballan dhab ah oo ah in la isxisaabiyo oo janno iyo cadaab loo kala dareerayo. Aniguna waxaan idiin yaboohay ballan ah inaanay janno iyo cadaab iyo isa soo bixin iyo aakhiro toona jirin. Waanan idinka baajiyey ballankaas Ilaahay oo idin hungeysiiyey. Awoodna idinkuma aanan haysan aan idinku qasbayey, ee waan idiin baaqay uun. Idinkuna baaqaygii ayaad ajiibteen oo aqbasheen. Ee haya canaananina aniga, ee idinku nafihiinna canaanta. Waa intaas aayadda tafsiirkeedu. Warku sidaas ayuu ku cad yahay. Waxaa sidoo kale aan baadhay xoogaa Islaamku waxa uu ka qabo dadkaas in la guursan karo haddiiba ay muslimaan, sida loola dhaqmayo iyo waxyaabaha la midka ah, balse maadaama aanan gaadhin heer aan arrimahaas kaga faalloodo, arrimihii aan la kulmayna aan waayey ilo badan oo aan hubo, waan ka waabsaday qodobkaas. Wasalaamu calaykum